YouTuberka Asad Xaajiyo. Muuqaalkan baa sii dhammaystiran, islamarkaana faahfaahsan oo ugu arki doontaa. Waqti badan baa muuqaalka iga galan iyo baaritaan badan. Waxaa jeclahay inaad channelka subscribe tiraahda haddii markan kugu horreysay muuqaalkan ama channelkan uu soo gaaro ay tahay, si markaa dhiirigelin ay igu noqoto, isla markaana muuqaaladeena dambe markiiba ay kuu soo gaaraan aan soo gelino. Sidoo kale saaxiibada la wadaaga oo share garee, isla markaana like inoo saar si asxaab badan sidoo kalenta ugu gaaro muuqaalka. Hadda muuqaalkeena aynu u gudagalno. Sida arkaysid, Asad Xaajiyo YouTube-kiisa ama channelkiisa waa kana. Wuxuu ku jiraa 6 years YouTube-ka, wuxuuna soo geliyay muddadaasi kun iyo yacni 89 video buu soo geliyey. Sida halkan ka arkaysa, subscriberskiisa waa 3,400,000 baa hadda sii maraya. Dhammaan muuqaalada uu soo geliyey viewska uu ka helay, oo dabcan muuqaaladana xaggan kusoo aragnay 1089-ka videoha, wuxuu markaasi ka helay 748 milyan oo views. Haddaba meesha ugu muhiimsan waa tana: bishii lacagta uu ka sameeyo YouTube-ka Asad Xaajiyo waa 32,000 ilaa 95,000 oo dollar. 32,000 ilaa iyo 95,000 oo dollar uu bishii ka sameeyaa 2026 YouTube-ka YouTuberka Asad Xaajiyo, Ilaah u barakeeyo. Sidoo kale muuqaaladiisa averagekooda waxay iskugu imaanayaan 22 minute. Kuwo ka badan way jiraan, kuwo ka yarna way jiraan, laakiin averageka waa 22 minute. Haddaba si caadiinoo ahayd, si aynu macluumaad badan ugu sii ogaano YouTube-kiisa iyo mataqaanaa isbedelka ku dhacay, halkan hoosaa imaanayna. Viewskiisa ugu horeyn aan ku horeynaya isbedelka ku dhacay hal san iyo bar baan fiirin doonaa, August 2024 ilaa markaasi sanadkan cusub 2026 uu bilowday oo January, sida arkaysid. Haddaba viewskiisa waqtiga ugu fiicnaa muddada markaan fiirino waxay ahayd December 2025, markaas oo bil keliya uu helay 27 milyan oo views. Bishaasi muuqaaladuu soo gelinaya uu ka helay markaas. Soo waxaa arkaysaa in YouTube-kiisa uu markasta viewskiisa uu korayo. Muddo yar buu xaggaana hoos u dhacay, laakiin iminka waxaa aragtaa waqtiga ugu dambeeya laga soo bilaabo July ilaa bilihii dambe ee sanadka 2025 inuu markaa kor usoo kacay. Dhanka subscriberska markaynu fiirino, isla sidii oo kale hal sana iyo bar baynu fiirin doonaa, August 2024 ilaa January 2026. Haddaba subscriberskiisa markii ugu fiicnaad waxay ahayd August 2024-tii, markaas oo bil keliya uu ku helay 100K oo subscribers, sidaa arkaysid. Laakiinse intii ka dambeysay ma xuma oo aada hoos uguma soo dhaqanin, laakiin marna ma gaaraynin August 2024-tii. Hadda waqtigan oo kale way fiicnayd, waa July 2025, 90K waa hal bil ku helay. Waqtigan oo kale February 2025 bay 90K sidoo kaleeto. Ma arkaysa? Taana waxay isbedelka ku dhacay subscriberskiisa. Hadda marka halkaa waxaan iskula aragnay, saaxiibayaal, YouTuberkan iyo bil kastaaba lacagta YouTube ka sameeyo guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaan isla aragnay markaas subscriberskiisa iyo viewskiisa isbedelka ku dhacay, ma kor ba u kacayaan, ma hoos ba u kacayaan ilaa muddo sanad iyo bara. Haddaynu isla aragno bal muuqaal kasta lacagta uu ka sameeyo. Muuqaaladiisa marka runta waa wada viral, views aad u badan beelaa, maasha Allah. Mid ka mid un baynu soo qaadanayna hadda, kan oo kale oo 1 milyan ee daawatay aynu isla aragna, insha Allah. Kanaasa arkaysid muuqaalkaasi oo uu ahaa titlekiisa "Yaa Dilay Caruuska". Wuxuu soo gelay December 10-keeda 2025, sida arkaysid. Viewskoodana waa 1 milyan, waa naga soo aragnay dabcan, oo adiga halkana ka arkaya. Markaasi lacagta uu ka sameeyey waxay ahayd muuqaalkaas oo keliya $5,068. Maasha Allah, muuqaalka keliya wuxuu ka sameeyey oo saddexaas muuqaal waqtiga YouTube-kiisa aan ka sameynayno muuqaalkani koor $5,068 buu ka sameeyey. CPM-kiisana $5 buu ahaa. Gudaana CPM-kiisa waa $4 ilaa $6 buu udhexeeya. Iminka waa $5 markaas arkaysid, laakiin viewskiisa aad u fiican, sidaa daraadeed muuqaalka revenuegiisana aad buu u fiicanya, maasha Allah. Saa arkaysid waa $5,068. Waxaa rajaynaya marka macluumaad kasta oo ku saabsan YouTuberka Asad Xaajiyo, lacagta uu bil kasta ka sameeya YouTube-ka, viewskiisa, subscriberskiisa, muuqaal kasta lacagta uu ka sameeyo, inaad si faahfaahsan muuqaalkani u aragtay. Hata commentiga inoogu reeb YouTuberka ay doonaysa inaan ku xijino oo aan markaa muuqaal ka sameyno lacagta YouTube ka sameeyo. Sidoo kaleeto channelka subscribe noo dheh, share garee muuqaalka oo like saar si asxaab badan u gaaro. Bye bye.